Tiriya taag ma lahan. Caawa mucaaradka waan isku kala daawan doonaan, waa la kala baxsan yahay caawa. Habeenkii ugu xiisaha badnaay. Habeen dambe xitaa caawa kanaa ka daran. Soo habeen dambe England iyo Messi soo ma ahan, caawa ka daran. Argentina iyo England caawa tanaa ka daran. Habeenkii istaag lagu daawanaa waa caawa ciyaartan. Lamine Yamal iyo Mbappe xaraya isku hayaan. Markastoo nafta la joogo Mbappe waa la dilaa. Caawa habeenkii taaga beel uu oynayo ama uu farxayo waay. Caawa habeenkii geerida waay. Caawa waa taaga beel habeenkii u dhahaya habeen gaalada waay. Caawa habeenkii mucjisada waay. Caawa waxaan rabnaa inaan caddeyno in annaga raggaan mar walba aan dilno. Waxaan caawa rabnaa annaga raggaan balaayada aa ka dhigaysin inaan miisaan soo saarno. Waxaan rabnaa caawa inaan raggaan ka tilaabsano mar kale, thenna quwadooda iyo awoodooda intaan tusino inaan Musaylimatul Kadaab intaan tag inaan soo dhuuqo. Hadduuba soo baxo wadankayga kale soo baxa waay. Taaga beel laba seef uu wataa. Saaxiib waxaa jiri jiray laba seef wadan jiray. Hal seef waa oo laakiin laba af leh. Aniga imtixaan aan ahay. Labadeedaba waxay joogaan semi final. Musiibad caawa diyaar u ahan inaan sameeyo. Kulamada maxaa laga leeyahay? Bootooyinka Pedro Porro garabka iyo ciyaar right back waxaa la yidhi kuwaan ma ka baqaysaa, muxuu ku jawaabay? Jules Kounde in lagu diray Yamal walaalkiisa ah muxuu ku jawaabay? Luis de la Fuente oo hadlay, Deschamps oo annaga fuusta nagu soo riixay. Yow wax kale ma ku dhahay, soo dhawow. Wax badan ay muuqaalkan kuu sheegi doona hadduu Ilaahay yiraahdo. Inkastoo muuqaalkan saakin aan soo geli rabo, haddana adduunyaa la jooga ha iloobin marxaladeeda iska badan way ii suurageli weysaa saakin muuqaal sameeyo. Waxay ahaataa private oo middaa haddeertaan ii suuragashay muuqaal sameeyo. Waxaan isku dayi doonaa in muuqaalkan soo boobsiyo haddii Ilaah yiraahdo oo caawa gudaheeda muuqaalkan aad daawadid. Sababta muuqaalka intuu soo baxay niw kaamirada wax lagu duubay saxow waqtigii qaadanayno 4K waay. Isheeda meeshaas arkay, meeshaas fiir inta soo baxayso, inta la duubay, intuu idhid maraay, intuu dhigmaayo, waqtigii qaadanay saaxiibow. Anyway, dhib ma lahane, wuu qalmaa kolley muuqaalka saas intuu yahay. By the way, muuqaalka like saaro, share dhaha, adin la waqti haga dhameen hoolaa ii taalo. Muuqaalka like saar, share dheh, markaan hayloobina barteena YouTube markaan inaad subscribe dhadan wanaagsantihiin. Waxaan saarnahay wadadan ku tagay lahayn hee 300,000 subscribes. Haddii aadan ii saarin weli, waxaan kaa codsanayaa ii saar subscribe. Waayo markaan muuqaalkeena aan bilaawno. Ninkii ahaa Gary Neville oo markaa runtii hadlaya, Neville maalin waaba ammaanaysaba, maxaa qaldan? Romero, labada daafac ee xulka Argentina, Romero iyo Martinez wuu ammaanayay, muxuu hadda ugu soo kala qabanaya? What's going on? Waa kana muxuu dhan taqaanaa Romero iyo sidoo kale Lisandro mararka qaar waa difaacyada ugu fiican ay haystaan Argentina, laakiin sidoo kale qalad waaweyn ayay sameeyeen. Sidaa darteed waxaan ugu yeerayaa labadooda inay yihiin kuwa ugu fiican leh adduunka uguna qaladka badan leh adduunka kulaha. Micnaha maadaama oo annaga inoo bixi rabaan oo England maadaama inoo bixi rabaan, maasaas yeele yeel anima dhala macnaha. Okay, hebel wejigu bedeshatana waay. Bini aadamkana noocaan iska eh. Waxaa laga yaabaa inuu hadda adig kugu arkay inaad tahay meesha ugu fiican, beri markuu kuu gooyo meel kale wuxuu leeyahay no, weliga meeshaan ugu fiicnid. Alaabtan raggaa isticmaala, naagtii la jooga waxay dhahaan boqoradaa tahay, tan ugu fiican ever all time aad tahay leeyihiin. Hadhow markay ka tagaan saas haddan leeyihiin. Ninkii Andre Santos ee Chelsea jooga, inkastoo Chelsea waaye fiican uu kusoo qaadanin, muxuu haddan leeyahay? Waaye waa u dhahay Manchester United waa kooxda ugu weyn dunida. Markaan xaaskayga u sheegay arrinkan, waxay tiri yee, waa inaan hadda aan tagna halkaa oo aan si degdeg ku baxan ayay dhahay. Chelsea United wuxuu dhahay kooxaha caadiga lamid tahay. Runtiis waa anigu saasaan dhihi aniga Chelsea iyadoo Chelsea iska hadday ka sii geliso oo Manchester waana wax iska caadiyo. Maanta Manchester ninka dhaha waa kooxda ugu weyn Premier League, waa mid kamid ah kooxaha adduunka ugu weyn, xumaan ma ahan. Manchester Liverpool kugu weyn waay. Waxaan ka dhan horta City inta aamusan shib shib dhah shib dhah baash waa la kala horeeya. Liverpool, Manchester, Arsenal, Chelsea, City markaa waay. Tottenham anaa mar idin soo wacay iida camal mar idin soo taaban haddii ilaahay adiga ma dhow idinba taa marka taa waay. Marka wuxuu leeyahay Manchester kooxda ugu weyn dunida. Markaan xaaskayga u sheegay, wuxuu yidhi aad ay u farxday oo way dareemi kari weysay, yani shucuurteeda ilaalin kari weysay ayuu marka runta u yidhi. Pau Cubarsi marka la weydiiyey ciyaaraanka uu Barcelona usoo saxiixi lahaa, wuxuu yidhi waa Lionel Messi. Okay, hadda marka sheeko bilaabatay. Pedro Porro u ciyaaray Tottenham, iska lahaan jirta Manchester City, dhagax ah iideeda aniga Raj baa ka ciyaara. Waxaa la yidhi Pedro Porro Warniyo, ma ka baqaysid miyaa la yidhi? Intaan yaa ka baqaysaa, Mbappe ama Dembele ama Olise? War wuxuu yidhi dhafar he cid aan ka baqa aan horta caawa maxaa waryaala, hal qof aan ka baqa malan yiri Pedro Porro. Okay, midna ka baqayo aniga, waa arki doona, waa la isla joogaa kolley. Okay, sidoo kalena sameelow inta marka sheekada marayso, ninkii ahaa Michael Olise waxaa la dhahay Bayern marka ugu dambeysa ayay la hadli doonaan, kadib World Cup ayay la fadhiisan doonaan. Haddii weli uu muujiyo rabitaan ah inuu rabo inuu ku biiro kooxda Real, xaaladdu way isbedeli kartaa. Waxaa laga yaabaa inuu u codeen oo iska baxo, sababtoo kooxaweenka marna ma qaataan xiddiga aan ku qanacsan inuu joogo. Liverpool Coutinho heesa leh, taariikhda dib u xasuus. Liverpool Hazard yuu ka jeclahay. Hazard taageerada Chelsea iyo maamulka Chelsea Hazard yaa laga jeclahay. Hazard wuxuu ahaa primekiisii. Gabar maanta 19 jir ah soo primekeeda kuma jirto. Gabadha primekeeda aan kuu sheegaa: 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, primeka kasii bixisa, 27 gee weli 28, 30-ka nuuc lisku baryaya waay. Alaalo hal mar lee bis, halkaa mar lee qaado bis, marka dhaaf yaa mar aniga barya halkaa mar lee. 40-ka horta kuwa usii dhawaa ma jiro. Kuwaas waxay noqonaysaa in horta waalidka maalmo ee wiilka ee barbaryaan noqonay maalmo la dhaho halkaan mar lee. Adduun waxaa adduun waay, Ilaahay ha kuu baraka xubnahaaga. Marka gabadha da'da marka meeqa waa? Commentiga kusoo qor. Nuuci dadka lagu baryaa ma tahay mise primeka ay taagan tahay? Ragga markasta la jandhis waay. Ragga hadduu xitaa 70 jir hadduu kistaan haysto, xabado yaraa loo xarina, waa wiil fiyo intuu wiilka yahay waday fiyoore fiiriya maal dhaho way taa. Markaa taa way. Marka Olise waxaa laga yaabaa in iska fasax. Marka xataa ninka waxaa leeyahay waxaa jecel Florentino Perez. Andre Santos ayaa marka runtii hadlay, wuxuu yidhi wax badan ayaan ka baran karnaa ciyaarista Bruno Fernandes, sidoo kale ciyaartooy kale fara badan inaan la ciyaaro aadan ugu faraxsanaa, sida Cunha, Bruno, Mainoo, Amad Diallo iyo Maguire, dhammaantood waa ku faraxsanaa ayuu markaa runtii u leeyahay. Madaxweynaha Brazil wuxuu cambaareeyey raggii Brazil taageerasha u ahaa iyo dadkii Brazil ka agdhawaa. Wuxuu yidhi marka ay tagayeen dad badan ayaa la socday oo dhiirigelinaya oo rabay inay guuleystaan, laakiin markii ay soo hareen oo koobkii laga soo reebay, waxay soo laabteen diyaaradda iyadoo weliba keligood markaa runtii ah. Okay, haddii koobka ay qaadi lahayeen qof walba ayaa maanta runtii u dabaaldegi lahay. Tani waa waxaa laga xumaaday yiri qofka waa labada xaalad waa in la garabsta ayuu leeyahay madaxweynaha markaa runtii Lula ee Brazil. Adrien Rabiot waxaa la yidhi warniyow mar kasta oo la ciyaara Spain ama Yamal badana qorshooyin lagu joojiyo ciyaartoyda noocaas oo kale ah, maxaad qorsheysaan caawa oo aad ku joojin karaysaan Yamal? Muxuu ku jawaabay? Wuxuu yidhi war anaga qorshe gaara uma heno yiri joojinta Lamine Yamal, waxaan diiradda saarnaa keliya kooxda Spain. Muxuu yidhi ciyaarta halka ciyaartoyd ka hadlaysa adiga baktiyaa tahay uu yidhi. War Rabiot maa joogtid hadda ka hor primekiisa asoo ku jiro Yamal oo argagaxa cod kasta uu argool ka dhalan lahay. Wuxuu yidhi Rabiot, wuxuu yidhi cunugaas halkaa usoo dhisan yiri hadduu gool dhaliyo yiri israaf wax car waxa sameeyey yiri saas wax aanu dhahday. Yamal wuu aamus, ciyaartaa la gaaray. Dhowr weynkii hadday malahaas Yamal wax ka sheegay Ibrahim Konaté iyo asaga waa isdu labadooda asaga taaganaya. Yamaalaa kubadda qabtay, kubadda saasaa loo salaxay, haddana saana loo salaxay. Lamine Yamal, Lamine Yamal habeenkii weligaa qaylina maluush mithaal taamilood ilaa habeen kale ayuu buuq kugu furaa ninkaa iska ilaali taa taawo. Marka wuxuu leeyahay wax Rabiot dhahaya tiba kan u xirin gadaal, wuxuu yidhi wax qorshaa maanta annaga aan weyno yidhi oo Yamal aan ku joojinayn ma jirto yidhi. Yamal adigu waxaa kuleeyahay anaga ciyaartooyda kalena isku mid ay noo yihiin, waxaan ka fikirnaa keliya saan Spain dhan wax kama helan ee maaha la ciyaartooy yidhi wada raayo. Sidoo kale ninkii ahaa Leandro Trossard ugu dambeyn Besiktas ayuu ku biiray, heshiis buuxa ayaa la gaaray. Arsenal waxay la qiimo dhan 20 milyan, qandaraaskiisa waxaa la gaarsiiyey ilaa 2030-ka. Besiktas ma og miyahay ninkan laga soo dhamaystay in ninka marka hore uu imaanayo uu Brighton kasoo tagay oo Arsenal ku biiray inuu waayeel ahaa? Ma og miyaha Besiktas? By the way, ogaada inuu ninkan duq uu yahay marka hore. Arsenal qiimo fiican ay ku heshay 20 milyan. Trossard gacantaa shuminaya taa waay korontada kirada isaga bixinaya biyaha. Mason Greenwood wuxuu iska diiday dalabkii Al Ahli. Al Ahli ayaa keentay qiimo dhan 12 milyan sanadkii inuu qaadanayo. 12 milyan sanadka qaado koraa u kaadinaya. Wuxuu yidhi maya hee, wuxuu ku biiray Fenerbahce sida xogta markaa runtii leedahay. Sidoo kale intaa keliya markaa mee hee booskiisina Al Ahli waxay gashteen. Marka hore iyaga waxay u dagaalamayeen booskii Riyad Mahrez inay Al Ahli kaala yiri Greenwood gal, wuu diiday. Trincao ay keensadeen. Marka Trincao hadda booska gal oo ka yimaad dhanka Sport, 45 milyan plus 5 milyan oo bonus ayay kula wareegeen Trincao. Taa la soco. Okay, Jules Kounde waxaa la yidhi ma dareentaa la yidhi in Lamine Yamal uu ixtiraam dareeyey? Ma dareentaa la yidhi? Wuxuu yidhi maya, anagana muu ixtiraam dareen, marnaba ma aan darin wax ixtiraam daraa.
Yamal si fiican ayaan runta u aqaanaa, sida ayaa dabeecadiisa ka tooyiri Yamal. Yamal cidna markaa runta ma dhibo. Yamal waxaa hadalkan waxaan xumaaya loo fahmi yiri, marka anaa kaa kasaay xitaa marka bar la joogo saas waa yiri. Marka wuu u cudur daaray walaalkiisa. AS Roma waxay rabaan inay qaataan Garnacho, waxay rabaan inay ku qaataan amaah marka hore 4.2 milyan ah, then in ikhtiyaar iibsi inay ku qaataan rabaan 30 milyan haddii laakiin shuruudaha la buuxiyo waay. Badan ciyaartoygu marka qaadanaya oo amaah ikhtiyaar iibsi lagu qaadanayo shuruudaha jiro. Haddii tusaale oo kale 30,000 lagugu soo bilaado, 20,000 hadda kusoo bilaado kale, 10 iyo intaas hadduu ku lugeysto kale, badanaa waajib ay ku noqoneen hadhow. Marka shuruudaha ayay rabeen inay ku qaataan. Yaa warka ugu daalin. Luis de la Fuente ayaa hadlay, wuxuu yidhi Faransa hadda way xoog badan yihiin. Marka yani noogu dambeysay si fiican ay u ciyaareen Dembele, haddana sidii wayba kasii fiicnaadeen Dembele iyo Mbappe, anagana sidii waan kasii hormaran ayuu markaa runta u yidhi. Intaa markaa runta keliya ma ahane, Luis de la Fuente wuxuu intaa ku daray, wuxuu dhahay kulanka ugu weynaa Lamine Yamal weli muu imaanin uu yidhi. Waxaan rajeynayaa inuu imaado kulanka aan la ciyaarayna Faransa, ama haddii aan gaarna finalka wax walba waan bixin doonaa si aan finalka u gaarna ayuu leeyahay ninkaa markaa runta ay leeyihiin Luis de la Fuente ayaa markaa sidaa leh. Ninkii ahaa markaan Lamine Yamal ayaa markaa runtii hadlaya, wuxuu yidhi aniga hadda wax cadaadisa markaa runtii ma dareemayo, keliya waxaan u ciyaarayaa sidii markaa runtii awoodda tahay ama inta awoodi kara ciyaaraya, awoodda wax ka baxsan marnaba samayn karaayo. Sidoo kale mar walba waxaan bixinaya wax kastaan awoodo si aan kooxda u caawiyo ayuu leeyahay. Sidoo kale wuxuu intaa ku daray inaan gool dhalina kulmadan waa wax gaara. Sidoo kale waxaan jeclahay caqabadaas, waana sababta markaa runtii halkaan oo yimid. Sidoo kale waxaan rajeynayaa in kulanka Faransa ii noqon doono kulan wanaagsan ayuu leeyahay ninka markaa runtii leeyahay markaa runtii Lamine Yamal. Sidoo kalena saaxiibayaal, The Rock, actorkii weynaay, marna mashaariicda qayb ka ahaa, wuxuu markaa runtii uu leeyahay Messi waxaan ku tilmaamaya inuu yahay ciyaartooy caqabado fara badan runtii kasoo gudbay, waana qof wanaagsan oo miskiin u muuqda ayuu leeyahay ninka ay leeyihiin The Rock. Mustafa Zico, xidigii u ciyaaray xulka Masar ee habeenkii ku ooyna dhahay "No fire, no fire" habeenkii dhahay, wuxuu sheegay dadka hadda waxay ugu yeeraan Mustafa No Fire halkii ay oran lahayn magaceega saxda ah ee Mustafa Zico. Didier Deschamps anigoo fuusan ugu sariixaya wuxuu qirtay in xulkan Spain ay tahay kooxda ugu cad ee koobkan ku guuleysan karo. Been badna, maalin koobkan la bilaabay ilaa right now ragga ugu cadcad ee ku guuleysanaya koobka Faransa la leeyahay. Marka wuxuu rabaa inuu pressureka iska dejiyo, danna annaga uu pressure na saaro, sida ayuu doonaya. Waayahay, markaan nasoo wadiya halkaan na keena Faransiiska oo badan yihiin Taaga Bella. Faransiiska iyo Spain markay ciyaaraya wuxuu saadaaliyey inay guuleysanayaan xulkan ay leeyihiin. He yaa guuleysanaya? Xulkan ay leeyihiin Faransiiska ayuu saadaashii 1-0 ama qaabkay doonaan wax kusoo baxan, wixii qadar Rabbi gaar waay. Niyadeeda waa ka jecla in Faransiiska ay haraan, laakiin aniga weligeyba ogtihiin markay noqoto in wax la saadaaliyo taageernimo meelaha iska dhiga. War Atletico Real oo dheela, anuu Atletico taageera, waxaan dhahaa waxaa badinaysa kooxda Real. Haye, habeenkii marka lacala dadka badisana aniga waa dabaaldegaa. Saadaasheeda hore u bixiyey, dadka aan ogeyn muuqaalka soo daawada. Waayahay, markaan maxaa dhacayay kulanka ugu dambeeya isla ciyaarayn? Yaa ciyaaray? Yaa dheela? Ii sheeg. Faransiiska Spain marka ugu dambeysay ciyaaray maxaa dhacay? Shan gool ayaan ka kiciyay aniga. Okay, kulanka muxuu ahaa? Wuxuu ahaa Nations League u ahaa, UEFA Nations League u ahaa. Taariikhda goorma ahayd? 5-ta Juun ahayd. Fiiriya, waa kana goolasha rag ii dhalina kulankan, waa kuwaana shanta gool. Aniga waxaa ii dhaliyay markaa runtii kulanka ugu dambeeya Faransa garaacan sheegaya Williams iyo Merino iyo Yamal iyo Pedri ayaa markaa runtii ii kala dhalinayay. Weliba kulankan laba gool dhaliyay kahor Yamal ka hor. Walaal Yamal Mbappe waa ka adeegaya wallahi, iyagana goolasha u dhaliyay Mbappe hala Cherki Vivan oo on gool iska dhaliyay iyo Kolo Muani oo 90 plus 3 hal gool markaa runtii u soo celiyay. Okay, waayahay, marka waxaana keentaa shantii kulan ee knock out ay isla dheeleen Mbappe iyo sidoo kale Yamal, ama si kale u dhigba waxaan may Mbappe maaha, waxaan leenahay Faransa Spain shantii sare ee ugu dambeysay ee knock out aan fiirina markaan, bal maxaa dhacay? Faransahana adigu waa sheen, waa idin qancina, ani waa ogaa mogt adinkaa idin qancina ii kaadiyey. June 2025 kulankan kaa sheegaa waaye, 5 gool iyo 4 ay ciyaarta ku dhamaatay, Spain aa ku balisay. July 2024-tii nag ee markaan ahayd 2 gool iyo gool Spain aa ku balisay, Faransa lagaga badiyey. Haye, October 2021-dii Spain markaan la dilay 2 gool iyo gool lagu dilay. June 2012-kiina maxaa dhacay? Spain 2 gool lagu badisay, Faransa la dilay. Markaana fiiri, 3 gool iyo gool Spain ayaa markaa runtii loogu badiyey. So marka waxaa moodaa, fiiriya, kow, labo, saddex, saddex kulan waxaa badisay Spain, labana waxaa badiyay Faransiiska. Marka raggan ninkay bale idin leeyihin maahan taataawa. Waayo marka wax walba waxay leeyihin favorite idin leeyihin, soo maahan? Favorite haddii aan la siinaya, waxaa leeyahay chance waxaa u haysta inay finalka u gaaro Faransiiska 56% isagaa chance u haystaa leeyahay, halka Yamal iyo tiimkiisa 42% chance u haystaan. Sidoo kale Musalima iyo sidoo kale England iyagana 50% waxaa leeyahay England 50 Boqolkiiba waxaa chance u haysto xulka England 51 iska leh inay final gaaraan, halka 49% chance u haystaan inay gaaraan Messi. Marka labadaba waa loogu cadcad yahay, Messi waa loogu cadcad yahay, Yamalna waa loogu cadcad yahay. Marka laakiin muhiimadda waxaas cadaan maahan, marar qaar adoo lagaga cadcad yahay laga yaabaa in marka runtii shaarbaha lagu saarto. Waayo kulankan bal adinka soo saadaaliya oo kulankan saadaasha kasoo dhiibta, yaa guuleysanaya aad isleedihiin? Markaa taa markaa runtaa waay. Waayo marka intaa marka sheekada mareyso nasoo wadiya, waxayna keentaan halka ayna keena Spain badhabdhaqda u wado ninka Elin Raya kama soconayso. Imagine nin waxaan sameynaya kawar, haddana aan boos joogto kooxda ka haysan kawar. Okay, ma aaminaysaa in goolhayaha kooxda Arsenal ee David Raya 37 kulan markuu dheelay, fiiriya, 37 kulan Premier League markuu ciyaaray, 19 kulan oo clean sheet samaystay? Waa Premier League hadda dhamaana, league hadda dhamaana waay. 60 saves uu sameeyey 37 kulan, 60 saves uu sameeyey. Inta marka la imaaday hal minute ma dheelin, jab minute ma dheelin kawar. Waxaa leeyahay kan iyo Karshe waxay dulmanayaal u yihiin marka la joogo dhankaani. Markaa runtii xulka Spain Unai Simon ay dulmanayaal u yihiin. Haddii muuqaalkan muuqaal ka hore aan ku fiirinay xulka Spain iyo sidoo kale Faransiiska weerarkooda, yani inta gool dhaliyeen, inta caawiyeen, markaan waxaan fiirinaynaa markaa yaa fiicnay. Spain aad loo fiicnay, Faransiiska ka fiicnay. Markaa yaa fiican England weerarkooda iyo Argentina weerarkooda? Markaa runtii yaa fiican leh Argentina? Mid ay leeyihiin horta hello Rodriguez ma laakiin geeskan jiro ma dhalin mana caawin. Messi ugu fiican meesha, sideed gool Messi, laba goolna waa caawi, 10 gool Messi leeyahay. Alvarez hal gool bis dhaliyay, Lautaro Martinez laba gool dhaliyay, hal goolna waa caawi. Haye, England saddex gool ayay caawiyeen. Adhaha Gordon saddex gool soo caawiyey, Harry Kane todoba gool oo ku lug leeyahay, lixna waa dhaliyay, halna waa caawiyey. Jude Bellingham lix san dhaliyay, asagii Harry Kane isku mid, halna waa caawiyey, lixna waa dhaliyay. Bukayo Saka saddex gool oo caawiyey. Marka waxaa moodaa in xoogaa yara fiican yihiin raggaan, sababto raggan kan kuwa Messi la bis dad gool dhaliyay. Raggan laakiin fiir laba ee watan oo min lix gool dhaliyay. Marka waa loogu fiican dhanka weerarka Messi oo ragga ayaa Messi kaga fiican. Sidoo kalena Manchester City waxay leeyihiin annaga waa noo fadhi, sababtoo semifinalka ciyaartooyda inta u badan igaaba joogaan, yaa u joogay? Waxay dhaheen Faransiiska idin joogaan, jirkiyaa noo joogay dheheen. Haye, Spain idin joogaan, Rodri noo joogay dheheen. Haye, Ingiriiska idin joog. Waxay dhaheen Nico O'Reilly oo lagu daray Marc Guiu oo lagu daray Elliot Anderson oo lagu daray James Trafford iyo Stones xataa ku daray. Stones ma joogo. Intaas annaga ay haystaan ayay markaa runtii leeyihiin ragga, marka runtii ay leeyihiin xulka marka runtii England. Sidoo kale Sameelo Yamal maalin wuxuu gaaray da'da 19-ka. Waxaan xasuustaa Yamal markuu jiray da'da meequu jiray? Da'da 16 markaa muu jiray mise 17 sano jiray? Taageerayaasha reer mar kastay maqlaan waa xanaaqi jiray ee ninka asay da'daas ma dhaafami asaga meel da'da muu jiray dhihi jiray wadameen. Yamal wuu sii koraa, waa kana 19 sano ayuu gaaray Lamine Yamal. Marka mid kamid ah xidigihii ee ugu fiicnaa ee soo mara da'diisaan dhihi karnaa. Waxaan xasuustaa hadalkii uu yiri Peter Drury, wuxuu yiri "A little boy, little boy" ayuu yiri ninkii ah markaa runtii Peter markaa runtii Drury. Sidoo kalena saaxiibayaalow, bal waxaan sugnaa caawa ciyaar dhici doona waaye. Caawa waxay noqon doontaa habeenkii Taaga Beela ama waxay noqon doontaa habeenkii Taaga Beela uusan lahayn ayay noqon doontaa. Marka labada habeen soo aadan leh, laba habeen qurux badan inay noqotaa rajeynayaa. Lugaha isla saaran doona haddii England final ii gaarto, Spain oo final markaa runtii ii gaaro. Asxaabtii qaariga markaa dabamasantihiin, waxaan markaa jeclaysanaya muuqaalkayga inaan kusoo koobo haddii Ilaah yiraahdo. Haddii markaan muuqaalku like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho ilowin bartiin YouTube markaa ayana subscribe dhaho. Mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Taaga Beel